Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barasaabka gobolka Gabiley oo kulamo kala duwan la qaatay suduwayaasha gobolkaasi iyo sidoo kale maayirada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo diiday in wax kabedel lagu sameeyo xaruntii hore baarlamaanka ku lahaa magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayay xarun cusub oo lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo laga hirgeliyey magaalada London. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani u qaabilsan gobolka Togdheer oo ka hadlay xubno iska casilay xisbigaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain iyo xubinteenii ciyaaraha. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosidii ka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantay, waxaana dilaanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosaydii ka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay da socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo kulamo kala duwana la qaatay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku welinaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhallinyarada, wasiir dowlayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Wafdiga markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cutubyo ka mid ah ciidamada ammaanka ayuuna salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu mid mid u qacanqaaday dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib ayaa waxaa wafdiga madaxweynaha loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaas kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku ammaanay duubabka dhaqanka sida ay u xalliyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celino dadkii ka shaqeeyey nabadeyntii ka dhacday magaalada, shaqaaqooyinkii yaraa ee dhacay. Runtii in alaala intii dadaalka geysatay, codkiinnii aad baa loo maqlay, hadday federaal tahay iyo hadday halkaa tahayba. Hadda dadkii Soomaaliyeed colaadda waa ka daaleen. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waqtiga colaadda in laga gudbay inaan ogaano, oo hadda adduunku uu yahay xaafad. Haddii qofku ku dilo xaafad ka mida magaaladana, hadda laga ogyahay adduunka daafaheeda. Marka in mas-uuliyad iyo control badan uuna saaran yahay inaan ogaano waqtigii la isdilaayana in laga soo gudbo qof Soomaaliya macna darro in loo dilo, ama reer inuu yahay darteed in loo dilo, ama xaafadada ay u barakacaan sababo aan hadda caddayn oo wax macnaa oo hadda haddii la xisaabiyo intay labada reer wada fadhiistaan aysan sheegi karin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay dhinacyo badan.
Iyo waqtiga dheer ee muxuu ahaay loo soo taagnaay in la soo dhaweeyo waa ka mahadcelinaynaa. Waxaan ku qaadanaynaa xurmad iyo karaamo iyo qadarin ee dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana ku mahadsantihiin, waana mid idinka filayo walaalteen. Intii la sheegay oo dhan in wanaagsan soo dhaweyn iyo marxabeyn ayadana waa ka guddoon, waa ku mahadsantihiin. Safarkeennu, siduu wasiirku sheegay, Soomaaliya oo muddo dheer xaalado kala duwan oo marba meelo qaarkood ku adag, meelo ku fudud, meelo culays kala ayaa dalkan yaan dowladdiisii wada noqonay dhammaanteen. Inaan meesha uu joogo aan ka wadno oo meel macnalo oo dowladnimo wax dowlad ka sokeeya oo Soomaali maanta wax ku taraayo waa arki weyne. Cid keligeed dowlad noqon karta oo meel istaagi karta oo macnihii dhabta ahay dowladnimo ay lahayd lahaan karana waan soo weynay.
25 sano muddo aad iyo aad dheer waaye, qarni rubuciis, qarni afar loo qeybiyo rubuciis waaye. Waa nolosha bini aadamka waqti aad u dheer waaye, laakiin nolosha ummadaha kuma dheera, laakiin dadka bini aadamka ay nool xilligaa joogaan way ku dheertahay 25 sano, raadna way ku yeelan kartaa. Marka waqti dheer badan ayaa horey loo soo dhaafay. Waxaan dhihi karaa way qadarnay, asbaabtuna asbaab Soomaaliyeed yaan dhihi karnaa way ahayd. Anigu marka dadka
Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa diiday islamarkaana ka soo horjeestay in wax kabedda lagu sameeyo xaruntii hore ee baarlamaanku ku lahaa magaalada Muqdisho. Wariyana Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixinta warka inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Kulanka maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa soo xaadiray 141 xildhibaan, iyadoona ugu horreyn lagu dhaariyay mudane bedelay xildhibaan marxuum Saadaq oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa waxaa laga dhageystay sidoo kale guddi loo diray in la iibsaday ex baarlamaan oo maalmihii u dambeeyay hadalheynteedu ay socotay, islamarkaana waxaa gudoomiyaha baarlamaanka oo madasha ka hadlo uu sheegay in xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay dhisanayaan, islamarkaana aan lagu wareejinin dad gaar ah.
Waxaan amrayaa xogeyaha guud ee golaha shacbiga inuu soo qiimeeyo halkaasi sida maaragta oo loo xaqiijin lahaa milkiyadaasi oo bilicda magaaladan aysan u haleyn ilaa iyo inta mashruuca qabyada u ah oo maalgelintiisa ay Imaaraadka ballan qaaday ilaa uu ka hirgalayo, sida ugu qurux badan oo loo sameyn karayo inuu soo qiimeeyo hadba markii oo meeshii maalgelintiisa laga helayana aan u raadino. Mahad gaaraan u jeedinayaa shirkadda Universal TV inay marataa niyad samida ay ku ogolaatay, hase yeeshee way mahadsan yihiin hawsha annakaan qabsan doona haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdibare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay, islamarkaana sheegay in xilligan musuq maasuq uu wado, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waa ka warqabaan cabashadeeda, waa gaarsiiyey.
Xubno isugu jira wasiiro iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa kormeer indheydheyna ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ka soconaya waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac oo weliyo maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa saaka kormeer indheydheyna ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo muddooyinka ugu dambeeyey si lixaadle ay ugu howlanaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa. Halkani waa xarunta guud ee kaydka u ah qalabka kala duwan ee lagaga howlgalo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, waana goobta barbilow socdaalka ay ka bilaabeen wafdigu. Injineer Ibraahim Siyaad Yunis waa maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, waxaan wafdiga xog dheeraada ka siiyey qalabkan iyo waxyaabaha lagu qabto.
Waxaad soo aragteen halkuu beeb ku jooga magaalada oo iminka uu soo gaadhay ilaa warshadda balastika uu dhaafay, xabaalihii hore sheedaha la odhan jiray ayuu joogaa. Insha Allah waxaan rajeynaa wiigan bish 29-keeda inaanu kasii bilowno barkada Chiniiska ee magaalada dhexdeeda gaarsiino. Waxaanu sii mari doonaa mashruucu suu socdo oo xagga hoose sii socdo, Geed Deeble sii socdo. Ilaa imika waxaa dhammaaday 11 kilomitir iyo dhowr boqoloo mitir baa dhammaaday.
Wafdigu waxay sii amba qaadeen socdaalkooda, waxaanay soo gaadheen halkan oo saldhig u ah mishiinada kala duwan ee lagu sii quweeyo biyaha ka soo kici tima deegaanka Geed Deeble ee la gaadhsiinaya caasimadda. Kormeerka kooban ee wafdigu goobtan ku gaaraan bixiyeenka Sokow, waxay sii amba qaadeen socdaalkooda. Halkani waa deegaanka Geed Deeble oo inaan ka yareen 23 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Hargeysa, waana goobta saldhigga u ah guud ahaanba biyaha lasoo gaadhsiiyo caasimadda Hargeysa. Waxaanay wafdigu halkan ka dhagax dhigeen mashruucii ugu dambeeyey ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in laga bineeyo dhisme kor loogu qaadayo Kaydka biyaha Geedeeble. Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa ugu horeyn goobtan ka hadlay, islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay dhagaxdhigga biyo xidhkan.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawsha u socoto iyo dhagaxdhiga sifilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Sidaad la wada socotaan, wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo qorsheynta qaranku labaduba wasaaradaha way ku cusub yihiin, waxayna ku jiraan guddiga mashruuca maamusha ama mashruuca hagta. Markaa waxay jeclaysteen inay indhahooga ku soo arkaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa suu u socdo, siduu yahay xaaladiisa iyo biyaha laftooda iyo Geedeeble inay indhahooga kusoo arkaan bay labadaa wasiir jeclaysteen. Wasiirka biyuhu xoogaal buu ahaa iyo agaasimaha guud, way ogaayeen waxa hawsha socotaa. Taasa annagana sharaf noo noqotay inay maanta soo booqdaan, waayo Geedeeble waa halbowlaha ay Hargeysa ku fadhido, mustaqbalka biyahana heli jirtay, mustaqbalkana biyo fiican ka heli doonto. In yaroo kormar haddaan ka guud maro mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday, waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama beeb 600 oo millimeter ah oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxya leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisa iyo hawshiisa oo la ilaalinayo, levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Waa hawl aad u adag oo shirkad consultancy ahoo Jarmal ay ilaalinayso. Kaa sharaf weyn bay noo tahay in mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uu meel wanaagsan marayo, ceelashiisii la qoday oo horehaadle laga qoday. Geedeble ceele laguma qodin. Geedeble 14 ceel baa ka qodnaa, hore uga qodnaa. 14-ka ceel waxaa shaqada ku jira 10 ceel ama 9 ceel, inta kale saa'idkay meel biyaha la maryaala la'aa. Laakiin mashruucan markuu dhammaado, 14-kii ceeloo la wada istaaro iyo ceelashaa horehaadlayo lagu soo daro ayaa insha Allah mashruucu uu noqon doonaa biyo fiicanna siin doonaa.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, oo labadooduba xubno ka ah guddida gacanta ku haysa mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin dheeraada ka siiyey ahmiyadda gaar ahaaneed ay ka leeyihiin biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale qaabka ilaa hadda ay u socdaan howluhu.
Keenaynaa in aqal walba Hargeysaaba biyo gaadhaan. Xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii. Waxaan iyagana aad ugu sii mahadnaqayaa si gaara dadka hantidooda ay dhex martay oo runtii if iyo aakhiraba ajarka Ilaahayna ka heli doona, dowladdoodana ka heli doona. Dadkaa waxaa kaba badan ducada ay ka heli doonaan milyan iyo siyaadada Hargeysa ku biyahala ee maanta beerahooda biyaha dhex maraya.
Inaydaan beerihiina wada waraabsan. Arrimaha ka cabateenoo horumarka ku saabsanna waxbana la hadhi mayno, waana tixgelinaynaa. Wasaaradda arrimahaasi khusaysana waan la tashan doonaa. Waxaan jeclay inaan runtii ugu dambayn aan u mahadnaqo dhammaan dadkii shaqooyinka halkan ka wada iyo ciddii ka kaalmaysay mashruucan inagu wada kaalmaysayba. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay ee caasimadda deganna, mashruucan waxaa laga yaabaa dadka badankiisu biyaa la ballaadhinayaa uun in hadalkaasi ay maqlaan, oo ah kelmaddii la odhan jiray "asmacu jacjacata wala ara daxiin", xikmaddii carabiga ayadahe mooyaha iyo tibta iyo heedda la haadinayo sanqadhiisana waa maqlayaa, wax ka soo baxayna ma aragno. Bini aadamka oo dhan baa iska degdegaale. Shaqo weyn ayaa halkan ka socotaa oo u baahan duco iyo taageero iyo qalbi wanaagsan.
Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona ku soo koobay ereyo ku aadan ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin.
Gacanta ku haysa UN Habitat iyo kuwa ilaaliya Fitner, dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Marka waxa ugu weyna hadda wixii tafaasiila waxaa sheegay maareeyaha. Waxaanu halka sheegaynaa Hargeysa biyo insha Allah waxay helaysaa sanadkan soo socda biyo ku filan oo dhammaanteed wada gaadha. Qorshaha dawladdu ugu tala gashayna waa sidaa. Dadka reer Geedeeble iyo dadka waddada biyuhu marayaana gacantay ka geysteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii waxqabad ah ee laydiin qaban karana xukuumaddu ilgaaray ku eegaysaa.
Ma markii ugu horeysay ee wafdi ka socda xukuumaddu qaabkan oo kale u soo kormeeraan halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kaasi oo qayb lixaadle ka qaadan doona yaraynta biyola'aanta ay tabayaan shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo intooda badan saameyn xoogan ay ku yeelato biyo yaraantu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaran oo loogu talagalay in lagu daafuro xarun cusub oo lagu magacaabo Nilis Furniture Design, lagana hirgeliyey xaafadda Edmonton ee waqooyiga London, ayaa lagu qabtay isla xaafadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, waxaana xarigga lagaga jarayey kambaniga Nilis Furniture oo ah kambani sameeya qalabka guryaha, waxaana laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Ingiriiska.
I am very pleased and delighted to be invited to join you all this afternoon to launch this store, this special store in Edmonton, which is in Enfield, my beautiful borough of Enfield. And I'm sure those of you have been asking, there are few who are from Islington, from all over the place. I said, please move down to Enfield. It's a lovely place and you will never forget it. I would like to congratulate Niels Furniture Design UK directors for opening the biggest Turkish furniture store in the UK. Furniture sector with 10,000, what did I say? 10,000 square feet. It's a huge area and we bring a luxurious quality of life.
First of all, I want to say thank you so much for inviting me along here today. Obviously, as the Member of Parliament for Edmonton, I get invited to so many different events. But this event is very key to me as a new Member of Parliament. And why I say that is because I first want to say congratulations to Hussein for investing in Edmonton and believing in Edmonton. And we need to give him a round of applause because without that link, Niels would not have been able to come here. So we already need to have the base here where we support each other. I know how important Turkey is to those residents here and also the people outside. So to have Niels opening up their first store in the UK in Edmonton, we are very, very proud, we are very honoured, and what we need to do now is support the business.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maryan. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa dukaankeena Niels ee laga furay Edmonton, London. Waxaa idiin haynaa alaabo badan, ha ahaato jiifafkii, fadhiyaashii, caruurta alaabahooda. Kusoo dhawaada. Waxaa sameynaynaa New Yearka offeryaal badan, qiimo dhimis ilaa iyo 50% qiimo dhimis ah ayaan sameynaynaa, ilaa iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn. Anigoo gabadhiina idiin joogo, mar kale kusoo dhawaada.
Dukaankan maanta waa imaanay, waxaan la soo kulannay isaga oo la furhayo nasiibkayaga.
Waa dukaan alaabtiisu ay qiimo jaban tahay, alaab qiimo gale ay tahay. Waa markii ugu horreysay oo ama TV ama dukaamada kale aan ka soo qayb galno.
Yes, Niels Furniture Design is now open in 273 4th Street, Edmonton. Here, Somali community is in high numbers, and we would like to say thank you first of all for being here today and sharing this special day with us. Somali community is like brothers and sister to us. Turkish community and Somali community has always supported each other, and here as well, we support Somali community by offering them a high quality furniture for their homes where they spend so much time, and they deserve high quality furniture. And that's why Niels Furniture Design is here to make the lives of Somali community and other communities in the UK more quality, more luxurious and more prestige with affordable and reasonable prices. We also offer easy payment options as well, which is up to 5 years interest-free credit.
Markana waxaa ii suurto gashay inaan kula kulmo albaabka hore ee kambaniga Nilis Furniture milkiilaha kambaniga Nilis Furniture, Mr Xuseen.
I would like to say, first of all, salam alaikum to my brothers and sisters. As Nils Furniture Design, this is our first store.
10,000 square feet, so we have two floors of furniture. We are bringing a difference to the furniture market within not just London, not just North London, but the whole of the UK. It's all about quality for us. So effectively, when you're buying furniture, it's long term. You sleep with your furniture, you sit on your furniture, you spend more time with your furniture than anything. So when you buy furniture, please pay attention. Just note that it's very, very quality. And here again, Nils Furniture, it's all about quality. Thank you very much.
Inta badan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan albaabada lagu furayey kambaniga Nilis Furniture ayaa waxay aad u soo dhoweeyeen alaabta uu keenay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, afaafka hore ee Nilis Furniture, London.
Banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ku aadanaa in magaalada Jowhar ay noqoto martigeliyaha shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyaheena Aadan Xuseen Daawud ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar.
Dibadbaxani maanta ay sida wadajirka uga qayb galeen bulshada ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar, mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedka dibadbaxa waxa uu ahaa in lagu taageero hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in magaalada Jowhar ay noqoto xarunta lagu qabanayo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaybaha kala duwan ee nabadoonnada ka soo jeeda qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hadlay dadka dibadbaxa ka qayb galayey, waxaana sidoo kale u soo bandhigeen siday ugu faraxsan yihiin in degmada Jowhar ay noqoto xarunta shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan nasiib u yeelanay gobolka Shabeellaha Dhexe inuu gogashii uu noqdo heer Jowhar. Xali waxay ka bilaabato lagu daynin guddoomiyaha degmada gobolka ama degmada. Waxaa la rabaa garoobihii inaan diyaarino oo gabartii garoob oo nin erga weydiiya inay isdiyaariso.
Ma labada goor oo soo maray ana maalintii dhan lahay kolley hooyaday iyo tolkii ayay farxaan malaynaa enase, laakiin laba goor oo soo maray. Labada goor oo soo maray waa maalintii koowaad aan aroos galay, maalinta lamaadne waa maalintii xilli magacaabay. Saddex maanta ayay maanta oo laleeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe aan martiqaadayo Hiiraan iyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa martiqaadaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa farxaddii aan oo ii saddexaad ay noqotay.
Ballanqaadeen ina saas u socotiinaan rabnaa. Marka haddii Ilaahay yidhaa arrintaa maanta dad baa waxaa dhiman, waxaa la yaab lahaa dhiman mas-uuliintii oo wax sheegi laheed. Haddana waxa isu yimid waa bulshaweyntii muga deelka gabaga waataan ka helay dabakaciisii.
Waxaanu ku faraxsanahay ama aan soo dhowaynaynaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa inay martigelin doonto gobolka Shabeellaha Dhexe shirka loogu samaynayo labada maamul, aan yidhahda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mahadyaa ka gaadha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taasi suurtogeliya ee isleeyahay ciidamada amniga iyaguna kaalintooda qaatay.
Heer macnaa federaal iyo xukuumadda iyo maxaa la jiray wasuuradoodii ayaa marti idiina. Maanta waxaa laydiin yahay marti, waa laydiin imaanayaa. Waxaa laydinka rabaa diyaargarow dhan walbaa laydinka rabaa, isticdaad badan baa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa dhan walba inaad u dhaqaaqdaan. Hadalkii daatii uu suldaanka yidhi aad baan ugu farxay, li'annahu martida maamuuska cidda ay ka rabto waa maxaa la jira dadyooga jooga Jawhar. Iibaan shay rugni ka mida iibaanka oo ruuxii ah baa lagu tilmaamay in qofka haddii uu martidiisa ikraamo iimaankiisaaba lagu soo dhoweeyey. Waxaa adduunka lagu qaymeeyo masderka ugu sareeya iimaanka weeye. Marka martidaas maamuus bay idinka sugaysa, waxay idinka sugaysaa foojignaan, waxay idinka sugaysaan kalsami iyo daacadnimo, waxay idinka sugaysaa martidaas in aad weji furan aad ku soo dhowaysaan.
Kadib markii uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhawaaqay in labada gobol loo suubiyo maamul goboleed, gogoshu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa degmada Jowhar, caasimaddu ay tahay degmada Buuloburte, markii uu ku dhawaaqay ka bacdi dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhegaysteen warbaahinta, waxaan leeyahay dadka shucuurtooda aad ayay u kacday, jiifka kuma laaban xalay, aad iyo aad ayay u soo bannaanbaxeen.
Ilaa xalay ilaa hadda farxad iyo raarayn ayay ku jiraan, ay ku taageeraan madaxweynaha xukuumadda federaalka isku darka maamulka labada gobol.
Dadaalkiinna waad ku mahadsan tihiin. Madaxda qarankana go'aankay qaadata waa soo dhowaynaynaa, oo madaxweyne ugu horreeyo waa soo dhowaynaynaa, raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay go'aankaas waa go'aan geesinimo leh, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan soo dhowayno. Wax walbee madaxda qaranka ka soo baxo waa qaadaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa reer Shabeellaha Dhexe inaan la hadlo. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Waxaa laga rabaa laakiin dadaal dheeriya oo kii hore ka ballaarana laga rabaa dhammaantiin laga bilaabo maanta. Waxaad wada noqon doontiin haddii lay raalli ka noqdo ciidamaad wada noqonaysiin. Amnigaa laga shaqaynayaa, ciidamada qalabka sido waa in la wada garab istaago.
Aadan Xuseen Daa'uud.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha Somaliland u qaabilsan gobolkaasi iyo sidoo kale maayirada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Wariyeyna Sakariya Raage Ibraahim ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Gabiley.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta kulan la qaatay maayirada degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde University Professor Magan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shir socon doona 2 maalmood oo ka dhici doona jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo lagaga hadli doono si aanu u dhammaystiri lahayn una diyaarin lahayn barnaamijka qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ee soo socota 2016, 17, 18. Ujeeddada shirkaasina waxay ahayd inaynu usii gogol xaadhno, waxna iska sii nidhaahno, una sii diyaar garowno shirka aynu ku samayn doono qorshe sanadeedka ee 3da sano ee soo socota, Sabtida iyo Xadda socon doona. Shirkan ma aha oo keliya hay-adaha dowladda oo keliya aynu ka casuumnay, cid kastoo aqoon-yahan ah oo gobolkan leeyahay iyo cid kastoo ay fikrad haysaba waa ku casuuman tahay.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii maanta waxaan soo nimi kulan hordhaca oo loogu gogol xaadhayay shir Sabtida iyo Axadda soo socota aynu ku yeelan doono hoolka jaamacadda Timacadde University, oo lagaga wada hadli doono qorshaha shanta 3da sane ee soo socda. Runtii maadaama sanad dhammaaday, in review lagu sameeyo qorshihii hore jiray, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, wixii runtii lagu dari karana lagu daro. Muhiimadduna waxa weeyaan in xagga developmentka ama horumarka ama baahiyaha ummadda inaynu taabanno baahiyaheennii, kabacdi aynu ka howlgalno baahi kasta sidaynu u dabooli karano, qorshahaynu ku dabooli karano iyo cidda inaga taageeri karaysa.
Maadaama waa gobolka micnihii ugu wax soo saar badan xagga beeraha, marka anugu waxaan kolley jeclaan lahaa in awoodda aynu saarno sidaynu Somaliland bal horta xagga raashinka aynu uga haqabtiri lahayn mashaariic macnihii beeraha ah oo waddankao dhan wax tara oo raashin nagu filan aynu soo saarno, inaynu awoodda saarno iyo wixii kale gobolka aynu maaragtay ku horumarin karnaba in arrinkaasi aada focuska loo saaro ayaan jecelahay. Waxaanan jecelahay kolley in aqoon-yahanka wixii aqoon maaragtay waa kolley waan casuumi doonaa, jaamacadduna xubin firfircoon bay ka qaadan doontaa, diyaarna waanu nahay, waana waxyaabihii loo aasaasay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley.
Anoo ah isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta gobolka Gabiley, kuna hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Gabiley, waxaan soo dhoweynayaa shirka badhasaabku uu horkacayo iyo guddoomiyaha degmadu, waana qorshe wanaagsan oo ku saabsan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsan gobolka Togdheer ayaa si wada jira kulan ay isugu yimaadeen waxay markii ugu horreysay kaga hadleen laba xubnood oo dhowaan xilkii ay ka hayeen xisbigaasi iska casilay, islamarkaana ku biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye. Wariyeenna Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British ayaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xubno iska casilay xisbiga Wadani oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanay sheegeen in Aamina Saada ay hore u ahayd garabka haweenka xisbiga Wadani, islamarkaasna ay xilka iska casishay muddo laga joogo sanad iyo badh. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale bogaadiyey egas xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Toor, waxaanay sheegeen in asxaabta siyaasadda Somaliland ay yihiin kuwa dimuqraadiyadda oo qof kastaaba uu geli karo xisbiga uu danmoodo.
Waxaan doonaynaa halka maanta inaan kaga warcelino ama kaga jawaabno hadal xalayta warbaahinta ka soo yeedhay oo dad xisbiga beri hore ka tegey ama shakhsiyaad beri hore xisbiga ka tegey ay isku sheegeen iyaga iyo dad kaloo la socdaba inay maanta xisbiga ka tageen. Waxa weeyaan laba shaksi oo ah gobolka Togdheera ayaa xalayta ka aada looga dhawaajinayay ama warbaahinta aada uga dhawaajinaysay ama reer Kulmiye ay ku shimbirawaaqleynayeen. Haddii aan soo qaato Cabdirasaaq Maxamed, waxa weeye waa nin muwaadin ah, waa nin weyn oo mas-uulo, waa la yaqaanaa. Xisbiga Wadani wuu ka tirsanaa, wuxuuna ahaa tartamayaashii golaha deegaanka xilligii loo tartamayey golaha deegaanka, wuxuuna noqday tartamayaashii hadhay ee ku hadhay tartankii ayuu noqday. Run ahaantii waa nin weyn oo odaya, waa nin mas-uulah Cabdirasaaq. Waxaa la gaal dil gartiisana sii, waa nin weyn oo reer Burco oo mas-uulah. Hadallo xunxumina kama yeedhin. Waxa weeye anigu mas-uul baanu naqanaa, laakiin se waa dimuqraadiyad weeyaan ayaa waddanka ka jirta. Qofku haddii uu meel isku garan waayo inuu tago meesha kale, da dimuqraadiyadda aynu qaadanay ayaa u fasaxaysa. Waxaan soo raacinayaa shaksiga kale ee ah Aamina Saado. Aamina Saado xisbiga Waddani way ka mid ahaan jirtay waqtiyada qaarkood way ka mid ahaan jirtay, laakiin muddo iminka laga joogo sanad iyo qusuur way naga tagtay, way iscasishay, way ka tagtay. Warbaahinta ayaana qiraysa inay ka tagtay xilligaa oo aanay maanta ka mid ahayn xubnaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa toona aanay ka mid ahayn. Marka waxaan leeyahay been haddaad sheegayso wixii eeg ayaa la sheegaa, laakiin taas waxa weeyaan mid aan suuragal ahayn. Aamin xisbigan kama ay mid ahayn. Aflagaadana ninkeeday ku hadha, anagu caayimayno, waa inan.
Wararka ka soo yeedhayay munaasabadda lagu qabtay habeen hore City Palace ee qolyaha leh waxaanu ka soo digay rognay xusbiga Waddani, waana wax kama jiraan weeye. Iyadoo ay baaha isugu kaaya dambaysay, haddana haddaan idhaahdo maantaan ka soo diga rogti, shalay tano Kulmiyaan ka imi, saa dambena Waddani baan ahay, saakumna Kulmiya, waa mushkulad weeyaan. Waa wixii laga qajili jiray weeyaan waxaas. Qof weynna inuu ka xishoodo ayaa maaquula. Marka waxaanu leenahay annagaan caytamayn, cidna cambaaraynayn, dadkuna uu isku mid yahay oo dad muwaadiniinoo wada dhasho wada Somalilandna yahay. Waxaanu leenahay qofku bal horta isagu ha xisaabtamo, dee ha xisaabtamo. Waa inuu qofku isagu xisaabtamo, waxa ku xun iyo waxa ku wanaagsan uu kala garto.
Xisbiga dan waa laga bixi karaa, waana la soo geli karaa, waana dimuqraadiyadday ka mid tahay in qofku halkuu doonayo uu diga rogto. Soomaalidana waxay tidhaahdaa haddaad doonaysa inaad guurto sahan baa la dirtaa. Xisbiga Waddani qoladan ka baxday sheeganaysa dee Aaminasiyaad waxay tihi 2014-kii baan Kulmiye ka soo baxay, 2015-kiina haddana Waddani baan ka soo baxay. Horta qofku dee inuu isagu waxa uu iska hubsadaa fiican inay dhib ku tahay iyo inay wanaag u tahay. Sanad gudihii inuu idhaha laba xisbi baan u kala guuray. Warbaahintuna way og tahay xilliga Aamina Saada ku soo biirtay iyo xilliga Waddani ka tagtay.
Daba inay horta meel istaagaan ay taariikha ka dhacaan total maba wanaagsanaba, waayo gabadhi waa tii asturnaan jirtay ee gurigooda ku asturnaan jirta weeye. Laakiin gabadhi inay istaagto meel oo yacni ay taariikh gasho maba wanaagsanaba toota sideedaba. Waa inay gurigeeda ku asturnaataa. Hadday yacni meel galaysana si sharaf leh oo qiimo leh waa inay usoo gashaa oo tidhahda halkaasaan qiimo ku leeyahay. Laakiin inay caytanto, inay gato Aamina Saado waa la wanaajiyey, gaadhi cad baa loo iibiyey Aamina Saado, inay markaa caytanto waajiba maaha. Inay tidhahdo waa reer keliya maaha waajib. Wadani waa qabiil dhan, qabiil walba uu ku jiraa. Anagu Arab baanay, garabka waxaanayna Arabka bari haye, qof waliba uu ku jiraa.
Nin waliba wuu daawaday. Waxaase kuu sheegaya hablaha berigii hore imika cidba uma shaqeeyaan ee reeraha u shaqayn jiray ayaa la odhan jiray maraq dhadhamis markay midaba laba habeen la joogto. Aamina Saado waxaad noqotay xusbi dhadhamis, xusbi dhadhamis ayaad noqotay. Waxa weeyaan xusbiga aad dhadhaminaysa aad deecaaminayso akhas weeye, iska dah.
Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi weyn, waa xisbi lana soo gali karo lagana bixi karo. Xisbi dadka qaflad ku haysta maaha, sidii faqashtay xisbi waxaan ku iri awood ku haysta maaha. Xor buu qofku usoo gali ogana bixi karaa. Aamina Saada waxaan leeyahay, waa adigii xisbiga Wadani ka mid ahaa, waa adigii waxaan ku iri muddada nala joogay, waa adigii naga tegey sanadii santi ka hor, waa adigii naga maqnaa. Dee haddaad maantana halkan isaga tiraaho Wadani baan ka baxay xafladda, halkan isaga Wadani baan ka baxay xafladda ka samaysanay, wallahi aday ku tahay taas fadeexad kumana ficna. Aamina Saadoy, taasaan kaa leeyahay. Inankii Cabdirasaaq waxaan leedahay aad baad mahadsan tahay, si sharaf labaad waxaan ku odhahay aad u dhiibatay. Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi qaran, waa xisbi qaran, cid walba way ku jirtaa. Gabadh Subeero wala baan ahay, magacayguna waa Roode Cabdi Maxamed. Marka waxaan leenahay Aamina Saado, dib isugu noqo, dib isugu noqo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosay idii ka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba howlwadanada TV-ga igala qayb galay jabinta warkan oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa warkan warka xiga ka hor. Sidaas islaamulaha calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.